Chief Brian O'Hara, taliyaha ciidanka booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa booqday xarunta Model C Center oo ah xarunta daaweynta daroogada iyo baxnaaninta bukaanada kasoo kabanaya isticmaalka maandooriyaha, taas oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana xaruntan dhismaheeda qalabeynteeda ku kacaya adduun gaaraya 34 milyan. Dr Sadiiq Cali oo ka mid ah howlwadanada xaruntan ayaa taliyaha booliska magaalada Minneapolis waxa warbixin ka siiyey xaruntan iyo waxyaalaha ay qaban doonto.
So our model is Model C. Our mission statement is to try to make a difference in the substance use disorder recovery through collaboration and integrated care. The way it works is that our healthcare system is disjointed, and the way that you address this is you have to have the three components of care: the prevention, the treatment, and the aftercare. Right now, where you're sitting at, Chief, is the treatment center.
Taliya O'Hara ayaa bogaadiyey dhalinyarada iyo howlwadanada xarunta Model C, wuxuuna ku dhiirigeliyey shaqada wanaagsan ee ay u istaageen.
We need help. We need the services to try and do something about this.
There's no much resources going into this area, and so that's kind of like how it started. I'm very passionate about this, and this is something about that I deeply care about saving lives and making an impact and trying to make contribute to this community that's given me so much.
Dhanka kale, taliyaha ayaa su-aalo weydiiyey dhaktarka iyo howlwadanada xarunta Model C, waxaana soo jiitay taliyaha jawaabaha dhabta ah ee cilmiga iyo aqoonta ku salaysan ee uu baxshay Dr Sadiiq Cali xaruntan iyo waxyaalaha ay ka qaban doonto dhinaca maandooriyaha, isagoo taliyuhuna goobta ku ballan qaaday inuu la shaqeyn doono xarunta Model C.
The only thing I'd add, Doctor, and I'm not telling you how to do your job. The only thing I'd add and I'd ask is, anytime there's something new around these issues, trying to bring treatment to people, I don't think there's enough we could do to engage local elected official, local residents, to educate them, kind of about what this is and to get local support from the residents as much as possible, because it's not helpful if the perception becomes people from outside the community are coming in to do something.
Asbuuc ka hor ayay ahayd markii ay booqdeen xarunta Model C Center xildhibaano ka socday xisbiga Senate-ka Jamhuuriga ee gobolka Minnesota, taasoo muujinaysa dowladda iyo shacabkuba inay iska kaashanayaan ka hortaga maandooriyaha dhallinyaradeena dhibaateeyey. Aqoon-yahan Cumar Jamaal oo wakhti badan ku bixiyey in madaxda gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ka mid tahay ee ay doorteen iyo shacabka la isku xiro, kana mid ah howlwadanada xarunta Model C Center, ayaa faahfaahin ka bixiyey booqashada taliya O'Hara.
Dr Sadiiq wuxuu siiyey warbixin kooban ayuu siiyey police chiefka oo ah sababta loo aas-aasay clinic-ga, dhibaatada bulshada haysatay, dhalinyaro badan oo drug overdose u dhimatay. Baahidaas markii la arkay kadib ayuu doctorku wuxuu u sheegay in ay sababtay in arrintan lagu dhaqaaqo, dhalinyarada clinic loo furo, markaas si arrimahan looga hortago.
Caruurta ku hoobanaya daroogada iyo in loo wada istaago ayuu mar kale Cumar Jamaal waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isagoo sheegay haddii aan maanta loo istaagin in qof kasta daadku uu gurigiisa ugu imaanayo.
Wallaahi waxaan ku boorinayaa inay arrimahan ay ka qayb qaataan si xoog leh. Meeshan waxaa ku baaba'ay caruurtani. Haddaan hadda wax laga qabana, hadhowta aad bay u adagta in wax looga qabto. Marka waa ama hadda in waxaan ka qabanaa ama dhibtu inta waa ka weynaanaysaa. Aad baa u mahadsantiin.
Dr Sadiiq ayaa ku koray degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee uu xaruntan ka hirgelinayo, wuxuuna Dr Sadiiq ogyahay wax badan oo xaafadda ka jira, isagoo dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay fadhiga ka kacaan, badbaadiyaanna ilmahooda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.